Hadda waxaa muuqataa in waxa weeye Khaatumo ay tahay maamul madax bannaan oo Puntlandna aan diyaar u ahayn inay ku biirto, wasay hadda iyagu u wadaan, Somalilandna aan doonayn inay ka mid noqoto. Kartida ay leeyihiin dadkan sida loo yaqaana ama Dhulbahantaha, oo inta badan dadka qaar ay markii hore odhan jireen waa dad badawaho had iyo jeer waxa weeye iska reer miyiho, waxa weeye sida Garxajiskoo kale, 100 jeer bay ka horeeyaan waxa weeye siyaasadaha waxa weeye fadhiidka Garxajiskoo kale markaad eegto. Waayo waxa weeye imanka iyagoo hartiya oo Daarooda oo weliba Puntland wax ku leh bay haddana go'aansadeen inay wax ka noqdaan Soomaaliya iyo Somaliland. Cadagudana waxay ku keenaysaa naafo isaga iyo dadkiisa waxa weeye iyo kalsoonidiisaba waxa weeye dhaawacda. Heshiiskii ay beesha bari ku dhawaaqeenna meesha waxay noqonaysaa mid goldaloolo yeesho. Wixii raad taban ah ee hadhowta dib ka soo noqday ka yimaada iyo wixii guulahba, dee hoggaanka Caddagudo uunbaale iyo bulshada Garxajis baa wada leh. Jabhadda ujeeddada ay ka duulaysay maxay ahayd? Mase gaadhay ujeeddada? Taa waxaynu kaga soo koobsanaynaa haddii gaadhay iyo haddii aanay gaadhinba waxaa la weydiin doonaa Caddagude go'aankaa u qaatay waxa ka soo baxay. Waxay ahaayeen koox yar oo ah guddi la sameeyey iyo tobaneeye garaad oo aan khilaafkoodu inta badan badnayn, dibadda u soo baxaynin, transparency ah, wada xisaabtamaya, dadkooda la hadlaya, mararka qaarkood ardayadooda qiimaynaya, cid kastaba wax loo diray, wixii lagu xaabayn lahaa dagaalkaasun ku foognaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaynta iyo qadarinta naga mudanow, ku soo dhowaada waraysi gaar ah iyo mar kale Ugaas Cabdiqaadir Xaaji Faarax Xaaji Cilmi oo marar kala duwan aanu waraysiyo dhinacyo badan taabanaya aanu la yeelannay. Ugaasku waxa uu falanqayn odorosid iyo sida oo kale falanqayn ku sameeyaa arrimaha mandaqada Geeska Afrika, tan Soomaalida iyo Somaliland. Ugaas, ugu horrayn ku soo dhowow telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV. Su-aasha koowaad ee aan ku weydiinayaa waxa ay noqonaysaa, waxaa jirtay inaad hore u sheegtay in Somaliland lagaga guulaysanayo dagaalka Laascaanood. Maxay yihiin qodobada ama daraasadda aad u cuskatay?
Bismillaah, alxamdulilah. Marka hore Fahmiyo, waan salaamayaa adiga iyo bahda saxaafadda, gaar ahaan Bulsha TV iyo inta kale ee howlahan oo kula wada ee had iyo jeer de u gudbisa afkaaraha kala duwan iyo falaqaymaha aanu samayno bulshada Somaliland. Waxaan salaamayaa bulshada Somaliland, gaar ahaan reer Togdheer. Sidoo kale waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed ee isirka iyo afkaba aanu inta badan wanaagno ee deen daawada ee dhegeysta had iyo jeer wax weye waxyaalahan halka sii dayno. Su-aal baad i weydiisay ahayd maxaad u cuskatay waxa weeye saadaashaadii sandees u fahmay. Horta marka ugu horreysa waxaan u cuskaday, Fahmiyow, anigu markaan wax saadaalinayo de ma ihinin waxyaale emotionala ku shaqeeya, caadifadda inta badan runtii kuma shaqeeyo. Wax xaqiiqda un baan isku dayaa inaan sheego. Dalkayga faa'iida ha u ahaato oo Somalilandna, dhinaca kale markaa laga soo horjeedaa waxa weeye haba u ahaato waxa weeye iyaga laftooda faa'iido. Inkastoo de waxay isdilayay bay dadka gobollada waqooyi ahaayeen oo Somaliland wada ahaayeen, anigu waxaan dee saadaashayda waxay ahayd waxa weeye waxaan ku saleeyey dhowr qodob. Qodobadaan ku saleeyey matalan waxaa ka mid ahaa, marka ugu horreysa waxaan isbarbar dhigay labada ujeedo ee ay ku kala duulayeen labada dhinac is haya. Runtii waxaa aniga ii muuqatay in qolada SSC Khaatumo, ama markii horeba aynugu yeernay Dhulbahante, ay ujeeddada ay ka duulayeen ahayd ujeeddo runtii kooban oo ay gaari karayaan, ujeeddo la gaari karayo, ujeeddada weyn la gaari karaya. Laakiin innaga ujeeddada xagga kale Somaliland waxay ahayd ujeeddo ahayd waxa weeye yar fog oo matalan waxa weeye ujeeddadoodu waxay ahayd ay ka hadlayeen in ay Somaliland ka baxdo, aysan doonaynin in la haysto deegaankan ayagu ay leeyihiin, Soomaalina ay doonayaan. Intaas baa ujeeddadooda ugu muhiimsanayd. Waa ujeeddo yaro la gaari karo. Soomaaliya dee ilmay iyagu gacan kuma wada hayaane, laakiin deegaankoodii in laga baxo ayay dee waxa weeye ka hadlayeen. Inagu laakiin waxaynu ka hadlaynay waxa weeye xadka inaynu gaadhno, inaynu gobolka wada waxa weeye xasilin gacanta ku wada qabanno, taasoo aad u fogeyd oo waxa weeye aynan gaadhi karayn dhaqaale ahaan iyo military ahaan iyo waxyaalo badan runtii markaad eegto. Marka labada ujeedo tooda waxay ahayd mid la gaari karayo. Ta labaad waxaan ka eegay waxa weeye hoggaanka ama leadershipka. Inaga leadershipkeenu dowlad baynu hayno, waxa weeye Somaliland baynu sheegayno, wuu kala filiqsanaa runtii. Oo markaad xisbiyada iyo eegto waxa weeye xukuumadda waa laysaystay, waa laysnacayay, siyaalo badan baa laysugu duurxulayay, waa la kala jeeday. Laakiin markaad eegto iyada leadershipkooda wuxuu ahaa mid urursan Fahmiyo, inta badanna waxa weeye ujeeddo markay ummada dhigato ama aynu labadanaba ujeeddo dhiganno, cidda dadka gaadhsiisa ujeeddadaasi waa hoggaanka. Hoggaanka ayaa ama ku failgaroobay in ujeeddada la gaadho ama isaga ku guulaysta. Marka ay iyagu leadershipkooda adeegto, waxay ahaayeen koox yar oo ah guddi la sameeyey iyo tobaneeyo garaad oo aan khilaafkoodu inta badan badnayn, dibadda u soo baxaynin, transparency ah, wada xisaabtamaya, dadkooda la hadlaya, mararka qaarkood ardayadooda qiimeynaya, cid kastaba wax loo diray, wixii lagu xaabayn lahaa dagaalkaasuun ku foognaa. Laakiin wax kaloo waxa weeye ay doonayeen aysan jirin, xataa aysan doonayn inay Somaliland wax ka codsadaan ama wax weydiiyaan. Taasi waxay ahayd waxa weeye hoggaanka. Markaan eego qodobka saddexaad waxa weeye ee isaguna meesha ku jiray runtii markaad eegto ee aan qiimaynta saaray waa deegaanka. Had iyo jeer taariikhda adduunyada waxaa lagu hayaa dadka deegaanka iskale inuu aakhirka isaga uu gacmahooda ku soo noqdo ama waxa weeye ay guulaystaan. Azerbaijan iyo Armenia oo 40 sano kala haystay deegaano iyo qaar 60 sano kala haystay ayaa waxa weeye aakhirka waxaa guusha yeesha waxa weeye dadka deegaanka iskale. Taasina waa deegaankooda, deegaanka iyaga lahaa. Xagga markaad eegto xisaabtanka iyo bulshada, bulshadoodu waxay ahayd bulsho wax dhaliilaysa oo xisaabtamaysa oo iyagu way soo bandhigayeen intii hore oo dhanba, xitaa qofka, xitaa cidda ka dhimata, xitaa wax kasta dadkooda way la hadlayeen, iyagaaba u shaqaynaya sidii xukuumadda hadmoodisa. Marka transparent bay haayeen, way isdhaliilayeen. Intaa markaan eego ayaan waxaan anigu arkaa sii yar arkay inay iyagu ku guulaysanayaan dagaalka. Laakiin de waxa weeye Ilaahay baa waxa weeye guusha siiyey, cidba Ilaahay baa cid jabiyey, cidna waxa weeye haddii badankeed ku leeyahay dee inay guulaysato isagay wuxuu ku xidhan yahay, aniga iguma xidhna waxba. Anigu dee Ilaahay limaan qorshaynayn, laakiin mala daraskaygu intaasuu ku salaysnaa.
Haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, ugaas, sideed u aragtaa kala diridda jabhadda Buurta Gacan Libaax? Maxaase ka jira ayaad is leedahay aragtiyaha dadka qaar ay qabaan ee ah inay jabhadda ka dambeeyeen asxaabta xisbiyada mucaaridka ee Somaliland, gaar ahaan xisbiga Waddani?
Horta dee aragtiyaha dadku ay qabaan hay dambayse ile waa aragtiyahoodii. Anigu kaala hadlaya ile waa tayde. Dee kala diridda Buurta Gacan Libaax waxa weeye waxa gaadhay hoggaankii reerka, hoggaanka Caddi Guda hogaamiye. Marka waan ku taageersanahay sidii la doonaba, dee dadku haw kala fikir duwanaado, laakiin mar haddii hoggaankii gaadhay waxa weeye waan ku taageersanahay. Dee wixii shar ama khayr ahe ka yimaada, waxaan u jeedaa waxa weeye Ilaahay shar inagama keene, wixii raad taban ah ee hadhowta dib ka soo noqday ka yimaada iyo wixii guulahba, dee hoggaanka Caddi Gudo uunbaale iyo bulshada Garxajis baa wada leh. Wixii iyaga dib ugu soo noqdee waxa weeye ku yimaadeena waxay noqonaysaa waxaanay dee markii hore ka fiirsano waxa weeye raad taban ku yeesha. Laakiin markaynu guud ahaan isku wada eegno, dee guddaasuunbaa loo daba fadhiyaa. Waxa weeye wixii ay gaadhay waan ku taageersanahay, waana soo dhaweynaynaa, dee waana lagula shaqaynayaa. Somalilandna de waxa weeye nabadgelya ayaynu doonayno, dee waa u dan. Tan xisbiyada iyo afkaarta ay dadku ka qabaan, su-aashaas waa su-aal qoto dheer. Waxa weeye dee waxa meesha maraya Garxajis bay ahaayeen, xisbiyaduna waa Garxajis sida loo tirinayo, hoggaanka ayaa Garxajisa ama musharaxa madaxweynaha. Markaa Garxajis dee waxa weeye abliskuul meela ma wada degana, mana kala warla, way dhici kartaa dee taas. Laakiin markaynu inagu ka hadlayno intii aynu maqalnay, dee xisbiyadu way beeniyeen, waxa weeye way sheegeen inaanay shaqo ku lahayn oo si cad bay u sheegeen. Guddiga Garxajisna marna ma qaadano, ma odhan dee annagaa samaynay. Waxa weeye dabeeteed kuley jabhadda si kastaba ha ahaato, yaa sameeyey iyo kumaa sameeyey iyo kumaa buurta fuliya, kumaa kasoo degay maaha xikmadda ugu weyne. Xikmadda ugu weyn waxa weeye jabhadda ujeeddada ay ka duulaysay maxay ahayd, mase gaadhay ujeeddada? Taa waxaynu kaga soo koobsanaynaa haddii gaadhay iyo haddii aanay gaadhinba waxaa la weydiin doonaa Cadde Gude go'aankaa u qaatay waxa ka soo baxa.
Haddii uu guulaysto heshiiska hadda lagu xalinayo khilaafka siyaasadeed ee Somaliland, rajo intee leeg ayaa laga qabaa in uu guulaysto musharaxa xisbiga mucaaridka ah ee Waddani madaxweynaha? Saameyn sama ku yeelanaysaa cidda ay keenaan doorashada madaxtooyada xisbi xaakimka Kulmiye?
Fahmiyo, si aad la socoto beesha waxa weeye Garxajisku waad kuwii xukuumaddaba qaadacay shirkii waxa weeye Burco. Waxay sheegeen waxa weeye inaysan madaxweynaha wax xidhiidha runtii waxa weeye la yeelanayn oo ay u arkaan waxa weeye mudadhaaf. Taasi waa kuwii shirka sameeyey. Waxa weeye waxaad moodaysay markaa inay qaadaceen xukuumadda oo idaaradaha kale sharciga ah sida baarlamaanka iyo waxyaalaha kale ay dee la shaqaynayeen, laakiin waxa weeye aysan rumaysnayn, ay dee in badan sheegayeen in madaxweynuhu isagu boob ku fadhiyo. Tiibii iminka waxay ku soo celisay waxa weeye xaydaamkii. Heshiiskana waxa weeye waxaa ka soo shaqeeyey salaadiinta waxa weeye bariga, way ku mahadsan yihiin hadduu guulaysto.
Laakiin waxaan ku sheegaya heshiisku inta badan waa heshiis gacan saddexaada, waa third party agreement waxa loo yaqaano. Ma jiro heshiis dhex maray Cadde Gude iyo jabhadihiisa iyo Garxajiskiisa iyo xisbiyadiisa uu sheeganayo iyo dowladda oo yacni waxa weeye wax maanta la yidhaahdo waxaasay wada qaateen ma jirto. Laakiin waxa weeye arrinta maanta waxay ku salaysan tahay waxay wada gaadheen beesha Bariga Burco iyo xukuumaddu. Sidaa daraaddeed haddii uu guulaystana waxa weeye beesha Bariga Burco ayaa credit kaa yeelanaysa. Haddii uu guul daraysto, godololo yeesho oo matalan xukuumaddu ay ka baxdo waxaa yeelihii dee waxa weeye afka lagaga heshiiyey, ilaa inta badan qoraal laysma siin, af baa laga heshiinayay, oo ay xukuumaddu matalan soo noqoto, waxa weeye inay jabhaddii carqaladayso, inay xidhxidho, inay waxa weeye dad maxkamad saarto, inay waxyaalo badan waxa weeye u duur xusho oo tii jabhadnimadu ay shaqayso oo hadhowta waxa weeye arrimo badan yimaadaan. Cadde Gudina waxay ku keenaysaa naafo isaga iyo dadkiisa waxa weeye iyo kalsoonidiisaba waxa weeye dhaawacda. Heshiiskii ay beesha bari ku dhawaaqeenna meesha waxay noqonaysaa mid goldaloolo yeesho. Marka hadduu guulaysto iyo haddii uu dalab yeeshaba, intaba waxa weeye creditkeeda waxaa qaadanaya beesha bariga, laakiin beesha Garxajis wax toosa xukuumadda ay wada galeen ma jirto.
Haddii Somaliland maanta ay isku daydo in ay weerar ku qaado gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, maxaa ka dhalan karaad is leedahay? Maxaad si xal u aragtaa xaaladahan murugsan ee hadda Somaliland ay ku jirto in lagaga baxi karo?
Fahmiyow, qaybtii hore ee dagaalka dee waa lagu kala guulaystay. Waxaad moodaysay in waxa weeye ay xuduudoodii ama intii uu Harti degi jiray Dhulbahante oo ilaa guumaysa maanta waxa weeye uu ciidanka waxa weeye ACC Khaatumo fadhiyo ka talinayo. Run ahaantii in ay garaadadu yidhahdaan waxa weeye anagu hore u socon mayno, deegaan kalena waxa weeye ku duuli mayno, waa mid aad u muhiima, waayo wuxuu meesha ka saarayaa had iyo jeer waxyaalahan social mediada iyo arrimaha kale ee dadku ay leeyihin waxa hore loo soconaya iyo Burco iyo kan iyo lebi kaatama iyo badaa badaa. Waxyaalahaas waxa weeye waxba kama jiraan. Waxa weeye haddii ay halkaas yidhaahdeen nabad baanu ku doonaynaa, anigu waxaan qabaa waxa weeye marka horena ciidan ahaan Somaliland waxay u jabtay qodobadii aan hadeerta kaala hadlayay ee ujeeddada iyo hoggaanka waxa weeye ayaa waxa weeye aan iyaga u dhigmin. Sababtaas waxa weeye inuu gaari weyno waxa weeye ujeedooyinkeena. Marka aynu waayo aragnimo ka qaadano Somaliland haddaynu nahay dagaalkaas baan odhan lahaa. Waxaanan qabaa mar kastaba oo anigu fikirkayga aan ku jiraa dadka aaminsan dagaal la qaadaa inuusan Somaliland wax dan ugu jirin, oo 30kii sano ugu dambeeyeyba Somaliland ama gudaheeda haysdisho ama cid dagaal ku qaadee ay weligeedba dagaal ku jirtay, ayna sabab u tahay waxa Somaliland halkaa hadda dhigay. Saa daraaddeed anigu waxaan qabaa in waxa weeye heshiis arrimaha lagu soo dabaalo oo beeluhu haddii heshiinayaanna waxa weeye lasoo dhaweeyo, haddii xukuumadda iyo waxa weeye Dhulbahanta ama sii Khaatumo ay wada hadal furayaanna waxa weeye dee lasoo dhaweeyo ayaan anigu qabaa. Taasi wataa. Waxaan dee xal u arkaana dee maanta waxa weeye SSC Khaatumo iyadu maamul way samaysatay dadkeedu ay doonayaan, waxay doontaba ha ahaato, ama Soomaaliya ha aqoonsanaato ama ya aqoonsan, ama Somaliland ha aqoonsanaa ama ya aqoonsanay, dadkaa muhiimaya waxay doonayaan. Haddii aynu doonayno gobollada waqooyi iyo dadka waxa weeye ehelkaa ee waxa weeye wax badan inay isugu jiraan ee ceelka iyo darku intuba ay ka dhexeeyaan, iyo bulshadeenna waxa weeye xoolo dhaqatada ee si dhexgelaya iyo kuwa shaaha wada cabaya iyo nabadgelyada, haddaynu doonayno inaynu dib u soo celino, war Dhulbahantana inay ku fekeraan dhul Isaaq leeyahay iyo inay hore usii socdaan iyo inay Daarood intay soo kaashadaan waxa weeye duulaan la soo qaadaan, wax doona ugu jirtaa ma jirto. Isaaqna inuu Dhulbahanta uun u muuqdo oo ay doonaan waxa weeye ama ay ku celceliyaan Garowe ayaa ah caasimadeeda labaad, waa waxa weeye waa kelmad inta badan iska riya ah oo aan aad u dhoweyn, aad u dhoweyn. Marka waxaan anigu qabaa mar kasta in lagu soo dabaalo nabad. Waxaan kaloo raacinaya waxa weeye had iyo jeer dadku waxay ka hadlaan Somaliland iyo waxay soo muuqataa Puntland. Hadda waxaa muuqataa in waxa weeye Khaatumo ay tahay maamul madax bannaan oo Puntlandna aan diyaar u ahayn inay ku biirto, wase hadda iyagu u wadaan, Somalilandna aan doonayn inay ka mid noqoto. Runtiina waxa weeye waa waxay muujinaysaa baan anigu qabaa kartida ay leeyihiin dadkan sida loo yaqaano ama Dhulbahantaha, oo inta badan dadka qaar ay markii hore odhan jireen waa dad badawaho oo had iyo jeer waxa weeye iska reer miyiho, waxa weeye sida Garxajiskoo kale. Waa bixin 100 jeer bay ka horeeyaan waxa weeye siyaasadaha waxa weeye fadhiidka Garxajiskoo kale marka tagto. Waayo waxa weeye imanka iyagoo Hartiya oo Daarooda oo weliba Puntland wax ku leh bay haddana go'aansadeen inay wax ka noqdaan Soomaaliya iyo Somaliland. Somaliland dhiil bay la galeen, dhiilkii waa loo hirgelin waayey, way ka noqdeen. Puntland oo keliya iskuma hadlayne, waxay samaysteen maamul gaarho iyagu ay leeyihiin oo 4.5 kii Soomaaliya wax loogu qaybiyey ayay macnaha yidhahdeen waxa weeye dee inagoo Daarood ah baa Daaroodka qaar dulman yahay, sidaa daraaddeed anagu maamulkayga ayaanu samaysanaynaa.
Marka taasi waxa weeye waxay muujinaysaa in cid 4.5 ku wada dhirigtay iyo cid ku wada qaday labaduba aysan jirin. Hadday Isaaq tahay, hadday Daaroodba tahay, meel kastaba ay jirto beel ku dulmanay, dulmina uu dulmi uu yahay. Sidaa daraaddeed waxa weeye waxa ugu wanaagsanee meel kasta lagu dhiqi karaa inay tahay waxa weeye in bulshooyinka laysu soo jiido oo ay wax wada yeeshaan. Haddii bulshooyinka wax wada yeelan waayaan, waxa la yidhahdo Isaaqnimo shaqaynaysaa ma jirto, xitaa hartinimaduna shaqayn mayso haddii wax wada yeelan waayaan. Aad iyo aad baa kuu salaamay.
Aad ayaan uga mahadnaqaynaa Ugaas Cabdiqaadir Xaaji Faarax Xaaji Cilmi oo waraysiyo kala duwan oo aan ka qaaday ku iftiimiyey xaaladaha mandaqadda iyo tan Somaliland ee dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo waxaweeye dimuqraadiyaddaba ku saabsan. Ugaaska aad baan uga mahadnaqayaa waraysigan gaarka ah ee uu iga ogolaaday inaan halkan kaga qaado. Nooli kulante iyo isma dhaafno. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.